Wada yimaado.
Wallaahi.
Mise inaa hoos loo xaliyaa fiican.
Soo qabo, bal soo qabo, war baa yaala.
Ani hoosaan rabi lahaa, laakiin dhib ma laha.
Daahirow, aniga waxaan ku dhahaa Daahir, ani waxaan ku leeyahay xubbi qaali waxay habbi ku tahay samayso. Ani gabadhaasa qalbigeeda ilaalinaya, wax meeshaan kale uma
Adi bal horta taada nooga sheekee saysan warku uusan nooga noqonin. Adigu iminka arrimahaaga ma rabna moogta, ani asaga waa heshiinay, lama rabo wax tubaraac iyo laga dhigo xumaan. Adiga iminka see dareentay? Dhakhtarka magu tagtay? Jir ahaan maxaa iska kaa bedelay? Bal nooga sheekay qisadaada.
Aniga may sheegaysaa?
Haa, telefoonka kusoo dhawo codka.
Layma maqlo miya?
Haa.
Horta Daahirow, aniga wax jir ahaan wax iga kay bedelay iyo wax isbedelay oo qof kastaba u jeedaa kowdhe. Waxa maanta afkay ka sheegayo maaha, everybody's know. So waxa aniga dhahay saasaa igu dhacay, kaasaa igu dhacay, waan dhugnaaday. Everybody, qof kastoo Soomaaliya aniga waxa igu dhacay way ogyihiin, saan noqdayna way ogyihiin, saan ahaan jirayna way ogyihiin, adigana waa og tahay. So markaas
Marka mantag iyo waxaas ma leedahay? Ma isku aragta mantag iyo waxaas?
Inaa matagaa?
Haa.
Daahir, isbitaalaa noqotay miya?
Haa, qayb isbitaal leen annaga.
Ya.
Qayb isbitaal leen, maxkamaddu qayb isbitaal leedahay oo leedahay isbitaalka Nafis.
Oo iminka maxkamadaan saaran yahay miya aniga?
Maxkamaddaa saaran tahaa, maxaa saaraawis? Soo arrinta in kiiskaaga meel u dhaca ma aha maanta oo laga tashto. Dad ehli qaraaba ku wada fadhiya, adaa lagu wada belamiyey, Asmo, hana baranta, kulli meesha aday ku fadhiyaan. Xamdi, waxaa la rabaa in arrintaas laga tashado oo go'aanas la ognahay oo la wada qaato, soo maaha, as a family.
Horta Daahirow, sidii hore ma ii aragta adiga?
Eberway maba ma ku aqoon hadaa ka hor timaado.
Yeah. So aniga horta waxa Ilaahay baa ii qoray kowdhe, adigana waa ogeeda u malay, ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogeyn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahirow, goorme i dhahday dee markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma aheeno?
Yani maana ogaan kara hadde informationka mar dambe soo baxay ay gabadha sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamad la saaro, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya Daahirow, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Wax oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waaya.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geen karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax baa sooma hino.
Haa, ina Ilaahay dartii isaga dhaafto wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha kale hoos fadhiyaan wayna maqlayaan. Waxaa fiican in arrintaas Ilaahay dartii lagu dhaafo, qofka Ilaahay lagu duubo hadduu xaasnimo u sameeyey asay maalinta qiyaamaha uga horreysaa. Waxaan rabnaa gabadhan gabadheedu inaan ka sheekaysano. Haddii dee bini'aadam wey, inkastoo dee Ilaahay iska caafimaadi karto oo se waxba Ilaahay ku keeni karin, hadduu qalbigeeda wanaagsan yahay qofku inta badan dhib ma aragto. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay uma malaynayo in mataqaan dhib badan uu kugu dhici doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno gabadha adeerta ah haddii ay wax yimaado cudurkaas. Gabadh hadda saaxiibada iyo reer Burjumka u dhimatay, cun hal wiil bay lahayd, ilmi kale Afrika jireen, wiilkeedii gabar Mursadaha loo dhiibay. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga wada hadlo oo haddii tii Rabbi ku timaado ilmahaaga aad tirahda hebel hebel ayaa ilmaha mataqaan ku qoranaya. Meeshaan qabiil iyo ma yaalo, waa la ogaaday. Wax qabiilnimo dankaagala waa la waayay. Waa baxday gabadhi, ma joogtaba.
Daar kaamiradaas ka damiyo.
Daahiro, cudurka maxaa waaye?
Haddaa rabta inaa oyso, nafis waa ooyi kartaa, ooyinta waa lagu nafisaa.
Cudurka kii xumaa miya mase wax kale? Infection waa.
Muudgal, muudgal. Maxkamadda ma ogola waxaas. Qodobka article 49 ayaa la ilaalinayaa. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin? Way ooyeysaa. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin gabadha? That's a big problem.
Zairo. Horta aniga gabadhaydii ma rabi inay iga fogaato, ma fahantay?
Maya, ifcal laga hadlaa mustaqbalka. Haddii ifcal wax yimaadaan laga hadla, hadda lagama hadlaayo. Sayse bannaanka gabadh nooga soo dhicin. Midda kale, gabadhaada aabaheed suuya asagu ma lagu aamini kariyo se laguma aamini karo?
Isagaa wada qaadanaya.
Yah.
Yaa, laakiin ma ogi ilmahayga cidna like isaga imika haddaan ku qoro hadduu rabo iga qaadan karaa, soo mahayno? So aniga ilmahayga ma rabi. Aniga kolleyba ninba igalaaftay ku dhe aniga.
Kaligaa ma aha, kaligaa ma aha. Waayo asmadaa'usay, bal iska soo bax qadka. Maxaa samaynaa? Maxaa qorshooyin kala leenaha caawa? Laakiin maxaa samaynaa arrintaa Xubi aan meel fariisino, maxkamaddu meel ha fariisiso.
Horta Xubi waa inan yar, ma garanaysaaye, dawooyinkeedana insha Allah Ilaahay waa caafimaad buu ka siin doonaa, laakiin ula kac weeyaan, Daahiro, marka xaqa biniaadantinimada laga eega halkeeda ninkan isagoo isku ogaa muddo aad u fara badan oo gabdhaha kalena kusoo riday, ogaana inuu qabo, inuu inanta yar la doonto, taas waa galaafasho nololeed. Xaasidnimada intaa la eg ee qof dhan noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, hooyo single mother oo keligeed ilmo yar meel la fadhida loogu talagal u kac weeye, oo waa isku day dil weeye oo qof dhan noloshiisa meesha uu ku baabi'iyey. Midhaas waa midha. Midha kalena waxa weeye, Xubbi markay imika dhakhtarka galayso laba option bay leedahay: inay social serviceska u dhiibto ilmaheeda inta ay dhakhtarka ku jirayso, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto, oy dowladdaasi haystaan, ama inay qof ku qorto Soomaaliya oo labadaa bilood, saddexdaa bilood dhakhtarka ay ku jirto usii haynaya. Waad iska garan kartaa gaaladan daba wareeji bay hadhow toolada ay kugu wareejinayaan, oo waa la iska kaa daba wareejinaya mar hadday gacanta dowladda u gasho. Marka meeshii u nabada in ilmaha loo raadiyo unbaa muhiima.
Okay, suga markay hal mar yaa. Hal mar sugaya, isiga soo wacay. Hal mar sugaya, one minute. Socdi, ma maqlaysaa? Hal mar Xubi ilaalaya. Socdi, maqlaysaa?
Muudka ka bax ku dheh.
Muud ka bax, Xubi.
Yaa ila hadlaya?
Adi ma Xubi maaha. Socdi, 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 Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir, ma joogtaa?
Socdiya, muud ka bax, suganaa wacaaya.
Socdiyo, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.